بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, xafladda Jabuuti ka socota oo aan kelmada ka oran doono. Qodobka labaadna waa Deni iyo Xasan Sheikh iyo safarkiisii Muqdisho iyo wuxuu daaran yahay. Jabuuti Ismaaciil mar kale ayuu wuxuu yidhi oo afaraad, xilka waan ka degayaa. Wax ku cusub maaha, shacabku dhagahoodu waa maqlaan laakiin ma arkaan indhahoodu. Waxaan maqli jiray dibiga doollood dhegihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu ma arkaan. Hadalkaas reer Jabuuti waa un maqlaane, ma arkaan isagoo action ahoo ficil ah. Markaan ma dhici doontaa? Allahu aclam. Dastuurkii uu bedelay oo 75-ta ahaa miyuu ixtiraami doonaa? Allahu aclam. Ismaaciil waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalida u fiican ayaa la yaqaanay. Reer Jabuutiga unbaa qaylqaylin jiray. Dadkan Soomaalida oo anigu aan ka mid ah waxaan isdhihi jirnay iyagaa dadku siyaasad isku hayee, ninku waa nin fiican. Saasuu u muuqdaa korka. Waxyaabaha uu ku fashilmay, waxyaabaha fashilmay xilligii 5ta sano Farmaajo madaxda ahaa ayuu Ismaaciil ka mid yahay. Ismaaciil waa sharka iyo cadowga koowaad ee ay leedahay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu la diriraa Soomaaliya oo nabada oo hirgasha oo dowlad leh oo lugaheeda isku taagta. Hadalkiisii ahaa buurbaad buuraad naga hor dhaqaajisay Xasan Sheikh ku lahaana wuxuu ka wadaa Farmaajo. Farmaajo buur buu ku noqday ku gudban oo Soomaaliya kaga gudban. Waxay ahayd wixii uu ku sameeyey wax macruuf oo la yaqaan bay ahayd. Dowladdii Farmaajo kula diriray iyagaa looga tanaasulay Golaha Amniga Africa. Markii Soomaaliya xilligeedii yimina, iska daa inuu codkiisii waa loo codeeyey, waana looga tanaasulay. Soomaaliyana lahayd kaltanka helina lahayd. Intuu la diriray oo ka campaign gareeyey buu weliba ka codeeyey. Markay Kenya iyo Soomaaliya isqabteenna, si caddaan oo furan, daah furan buu ula saftay Kenya, oo warkii been abuurka ah aad ogeydeen buu sameeyey, oo reer Mandheere iyo reer Gaarisa iyo reer Wajeerba ay dheheen waxba kama jiraan, beentiis wey. Wuxuu sameeyey oo kale Farmaajo iyo Deni, Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Muuse Bixi ayaa waxay ku heshiiyeen intay wada hadleen Soomaaliya inay midowdo. Farmaajo uu ku yiri Muuse Bixi, kursiga anaa kaaga kacayay, halkaan imow, madaxweyne ka noqo Soomaaliya, isku keen ummadda oo midee. Arrintaa aad buu Ismaaciil uga carooday, wuuna ka dagaalamay, waana dagaalkii keenay Soomaaliya iyo inay kala fogaadaan iyo Jabuuti, Farmaajo isagu inay kala durkaan dagaalkii keenay wey. Intaa ka sokow, maanta waxaa ka dhacday halkaa xaflad. Xafladdaas waa xaflad qaran, aroos baa dhacaya, waa la xididaya. Ninka la yidhaahdo Saadiq John baa wuxuu guursanayana Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku khayro, waa u hambalyeynaya labada is aroosaysa. Waxaanu maqlaynaa xarsal jamhuuriga loo dhiibi doonaa Saadiq John, baasaboorkiina waaba la siiyey. Waxaa kaloo socda dood familiga ka dhex socota, yaa xilka qaban doona Ismaaciil? Waa kan yiri waa degayahay. Qolada caa'iladiisa ay waxay leeyihin war nin farta ku fiiq aanu garab istaagno, nin dhis. Maamada oo powerful ihi waxay wadataa wiilkeeda oo ay rabto inuu noqdo isagu madaxweynaha. Caa'iladiisa isaguna waxay leeyihin waa xilliga yagii, isaga ha loo dhiibo oo bahashahana laku soo wareejiyo. Maamadu markay doodan iyo dagaalkan dhinaca caa'ilada odayga ka socota aragtay, waxay tiri oo soo jeedisay, okay, gabadhaydaa noqonaysa madaxweyne. Halkaa marka waxaa ka soo bixi karta qoyskan hadda isguursanaya oo uu dooni doono gabadha la guursanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu dooni doono oo wiilka adeerkiisa, gabadhana uu bixin doono Muuse Biixi oo gabadha abtigeed ah, Ismaaciilna uu gabadha dhalay. Halkaa waxaa aniga iga muuqata dowlad Soomaaliyeed oo midaysan inay soo bixi doonto, oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay midoobi doonaan, oo Saadiq John uu noqon doono dunta iyo xudunta isku xirta ee Jabuuti iyo Soomaaliya, oo dib laysugu soo laabto, markaana laysla raadiyo Soomaali Galbeed iyo NFD. Arrintaasi waa farxad iyo dareen bishaaro maskaxdayda ku jirto oo aan iska ku riyoonayo. Ilaahay run ha ka dhigo.
Intaa ka sokow, halkaa waxaa ka dhacay shir. Shirkaasi waa niman NGO-yo ah oo Westernka warbixinta siiya iyo xogaha, iyaguna ay lacagta ku shubtaan, baa halkaas shir ku qabtay. Dhowr milyan baa ku baxday. Diyaarado charter ah waxaa laga keenayay Muqdisho mar Freedom Air 100 qof kasoo qaadaysay, basas baa guraya airportka. Air Jabuutina ay kasoo qaadaysay kontomeeyo, meesha la yiraha Nairobina ay intoo kale kasoo qaadaysay Air Jabuuti. Diyaaradahaas charterka oo back and forth dadka u guraya, lacagtooda, hoteelada la dejinayo, kharashka basaska iyo taksiyada iyo waxa ku baxaya, cuntada iyo waxaasoo dhan waxaa bixinaya ajnabi. Soomaaliyay ku magacaaban tahay kharash ku baxay. Ciyaaladaas ay ku shaqaystaan oo wararka siiya oo iyaga xogta u gudbiya oo Heritage maamula, yacni kuwo layska maamushana waa jiraan, kuwo oo aan war hayn oo iska na'iif ahoo hala rooraan run mooday ku shaqeeya. Laakiin bahashu waa family business. Nin baa iskale, isagii reerkiisaana maamusha, hadba meel buu ka aadaa, waa kusoo noqnoqdaa. Cayntan in la yirahdaa iskale oo ay marmar uga yeertaan. Shirkaddan hay-adda dhisatay waa hay-ad Pentagonka Maraykanka warbixinta ku saabsan securityga iyo nabadda iyo amniga ee Africa u qaabilsan siisa. Usbuuciiba mar buu la kulmaa ninkaasi Pentagonka saraakiisha sarsare. Ninkaasaa helay shirkaddan oo samaystay lacagtan ayaa marmar buu uga yeeraa C-SPANka oo xildhibaanada ay warbixin siiyaan kuwan directorada ka ah. Hadda ka hor cayntaa looga yeeray oo warbixin siiya C-SPANka ay ku jirtaa, waa daawan kartaan. Soomaaliya waa burbursan tahay, policy baan ka shaqaynaa, haraa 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 waa la akhriyaa warkaa. Maha aqaan meelay policy ay bedeleen oo ay keeneen. Soomaaliya weli diyaar ma aha inay noqoto dal khaniis laga hirgelin karo. Intaasaan u fahamsanahay anigu inay wadaan. Shirka halkaa lagu qabanaya kharashkiisa waxaa lagu qaban karay Xamar. Lacagta waxaa la gelin karay dadka abaaraha iyo gaajada iyo fakriga la sheegayo hayo ay hayaan, oo iyagu ay sheegayaan oo leeyihin fakri baa jira. Climate change baa laga sheekeynaya. Meeshii climate change uu ka jiray oo dhibaatadu ka jirto, abaaruhu ka jireen, lacagtii loogu talagalay oo la siin lahaa la siin mayo, iyagaa qaadanayo, meeshaa lagu gubayaa. Yacni adigu dalba yaa ku leh. Waxaa kusoo haray Deni iyo Xasan. Maxaa la isku hayaa? Deni se muxuu Xamar ka doonay? Xasan iyo Deni waxaa la isku hayaa laba qodob. Denina Xamar wuxuu aaday laba qodob. Qodobka koowaad ay isku hayaan waa Imaaraadka. Imaaraadka Deni wuxuu filayey inuu isagu fadhiyo ama isagu saxiixo heshiiska ay Imaaraadku la gelayaan Soomaaliya marka ay Puntland wax ka fulinayaan. Xataa lagalama tashan. Xasan Sheekh isagoo maqan buu saxiixay. Waxaa intaa uga sii daran contractyadii, qandaraasyadii hoose oo logisticada ahaa, dadka cuntada iyo caanaha geynaya oo ciidamadaa 8,000 oo la tababarayo federaalku leeyahay oo halkaa lagu tababarayo, kharashkay cunayaan, lacagtaas shirkada qaadanaysa oo qandaraaska la siiyey waa dad reer Puntland. Xasan Sheikh baana saxiixay. Danina wuxuu u bartay oo la qabsaday 4-tii sano uu meesha joogay caa'iladiisa iyo qoyskiisa hoose iyo qaraabadiisa iyo isagii walaalihiisa iyo seediyaasha familigiisa inuu ku qandaraasyada siiyo. Arrintaas waxay ku noqotay warra waabaa ku baryey, waa qaraacmay, dhulku isla dhacay. See ku dhici kartaa? Markii la yidhi hawshaana dhammaatay, Soomaaliya iyo Imaaraadka ka wada hadlay. Ha isku haysteen lacag, laakiin Xasan baa ku saxan. Maxaa yeelay Imaaraadkuna waa ajnabi, arrintuna waa arrin federaal. Dowladda Soomaaliyana ajnabiga la xaajoota, ciidana heshiis lama geli karto ajnabi aan ahayn dowladda dhexe. Taasi waa qodob. Lacagtaa waa la isku haystaa, dagaal baa halkaa ka socda. Qodobka labaad oo ay isku haystaan waa lacagtii qaadka ka aruurtay oo Liibaan Shuluq ku ururiya Nairobi oo 4.5 ka ahayd. Diyaaradaha yimaada Puntland lacagtoodii baa waxay gaartay 900,000. Deni lacagtaa isagaa iska leh, dowladdu male, isagaa iska leh. Meelahaas uu hadda uu rabo inuu hadhow u cararo buu ku maalgashadaa, Zambiya iyo buu ku maalgashadaa. Lacagtaydii isii buu yidhi. Xasan wuxuu ku yidhi half baan ku siin karaa, lacagtaa kuma siinayo, 500,000 baan ku siinaynaa, dagaalaan ku jirnaa nadah. Qadiyaddaa waa la isku afgaran waayey. Galab buu ka degey, habeenkii waa la kulmi waayey Xasan Sheikh. Maxaa yeelay wuxuu la kulmayey shir kaluu ku jiray, shirkii baarlamaanka iyo guddoonka. Subaxdiibuu la kulmay, quraacday wada cuneen, ilaa duhurkii wax ku dhow baa la wada joogay. Waa la is afgaran waayey, waa lagu kala tegey. Waxaa kaloo lagu kala tegey, niman buu watay xilal iigu magacaabo, wiil yaroo Cabdirabbi la yidhaahdo oo PMPF ta uu dhiibay, Ayuu wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada Soomaaliya ha loo dhiibo. Waa ninaan xataa askari ahayn, askarinimana wax ka aqoon. Arrintaasna waa lagu kala tegey. Waxaan soo xasuustaa Farmaajo, walaalow Deniyo, waxaa rabtid qoro oo mar uun aan heshiino iyo may 3 sannadood waxaan halkaa u fadhiyey inaan Farmaajo kursiga ka kiciyo. Reer Mudug waxay yidhahdaan boor makaa kare, inta kale waa ka reebaya. Boor makaa kare, god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn. Iyadoo runa buu la kulmay isagoo aada u caraysan. Markuu madaxtooyada ka baxay, toos buu wuxuu aaday airportka, halkaasu diyaarad ka raacay, Garowuu tagay, halkaas ku caytamay oo wuxuu yidhi Xamar nabad maaha, dowladduna amni ma leh, iyaduna Bakaaraha ma tegi karto, ganacsataduna dowladdayba ka baqaan. Hadday xataa run tahay, waxbaa ka jire. Shaqadiisii soo maaha, soo ninka ka shaqeyn, soo madax maaha. Ma lacagta haddii la siiyana waa farxaya, waa ammaanaya, hadduu lacag waayana waa caayaya, waa la diriraya. Mentalityga intaa la eg baa dalka lagu maamulaa. Iyo ii dhiib aan kuu dhiibe, scratch my back I'll scratch your back. Interestiga iyo jeebka unbaa laga fekeraa. Xasanka iyo isaguna waaba kala daran yihiin, isku nooc wey, lacag unbaa laga wada hadlaa. Kadib waxaa dhacday oo qodobkaas qodobka labaad oo uu Xamar u aaday wuxuu ahaa diyaaradaha Gaalkacyo yimi, PSF bay hub iyo rasaas iyo qalab u keeneen. PSF xeradeeda airportka waatan ku dhow. Wuxuu la hadlay taliyaha airportka Gaalkacyo, Dhega Weyne. Wuxuu ku yiri Siciid, diyaaradahaas jooji, yaan nimankaa qalab iyo rasaas iyo waxba la siin. Dhega Weyne wuxuu ku yidhi, madaxweyne, horta Gaalkacyo wixii Boosaasa ka dhacay ma qaadi karto, nimankaan haddaan faraha la galno waana la diriraya, ma samayn karno. Qodobka labaad, anigu Maraykan diyaaraduu leeyahay ma joojin kara, adaa madaxweyne la hadal safaaradooda naga joojiya. Deni safiirku la hadlaa la yidhi, karbaash baa lagala daalay. Waxaa lagu yidhi, waryaa, ma dagaalka argagixisada aan kula jirno oo haddii ay Galmudug ka soo cararaan oo ay dhinaca Puntland usoo cararaan in la rabo ciidamadaasi inay ka hortagaan oo halkaas lagu nimankaa lagu baabi'iyo baad ka soo horjeedaa? Ma arrintaas ka soo horjeedaa? Maya, maya, meeshaan waxa weye nimankaan sootaa tiraahdeen waa heshiine, sootaa tiri Maxamuud baan taliyo u magacaabay, waana heshiine. Maya, Asad baa iska maamusha oo siyaasad ahaan u isticmaala. Asad hadda annagu waa tababarnay, inaa siyaasadda isku haysaanna waa ognahay. Haddaan na dhexdhexaadiya leedihin waa idin dhexdhexaadinayna, laakiin wax kaloo arrintaa ka khuseeyaa ma jiro. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, ma inaan annagu PSF tababarnay baadan ogeyn? Ma inaanu annagu taageernaadan ogeyn? Ma diyaaradaha iyagaa wax cusuba inay ka degaan meesha iyagoo hub iyo rasaas wada? Ma argagixisada dagaalka lagula jiraadan ogeyn? Ma intaa hawshaa laysu diyaariyadaan warka hayn? Waxaa lagu yidhi, waryaha, cagaha dhulka dhig. Xamar markuu tegey, wuxuu u tegey oo kale inuu mar labaad la soo hadlo, oo dadka wuxuu ku yidhi, anaa dib ula soo hadlaya, markaan hadda maana heshiin, war baa noo socda. Markuu tegey Xamar, wuxuu la kulmay korneylkii ciidamada haystay, isaguna waa handaday. Isagoo farmaran oo labadii arrimoodba kusoo fashilmay ayuu Siciid ka soo noqday Xamar. Reer Puntland buu caradii kula soo noqday, halkaasu ka soo caytamay. Dabeecadihiisa wey. Maxaa ku xigta? Deni waxa uu raadinayo oo ah inuu doorashada ama boobo ama xilli ku darsado, hadday u hirgeli weydo, rag yaqaano ay isla soo shaqeeyeen waxay yidhaahdeen dhaqanka xil wareejinta Deni ma laha, mana yaqaan, loogama fadhiyay dheheen inta laga guulaysto inuu xil wareejiyo. Intuu iska tago oo iska cararo buu meeshaa uu joogo iskaga maqnaanaya. Waa la waaye, bal iyadana waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa. Dalka Ilaahay subxaana wa taala inoo badbaadiyo. Dad wada jiib ah oo sunuud qaad laga qaatay. Labadaa ninba laba noo wadaada bay ahaayeen oo diin lug ku leh, Xasan Sheikh iyo Deni, wadaado baa qaad lacag laga qaatay isku haysta. Halkaasay maraysaa. Iimaan la-aantu qofka meel daran bay ka tuurtaa. Marka Ilaahay iimaanka hayna ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqad xalaala nimankaas siiyo ay ka dhergaan, si ay baahida iyo fakrigu uga ba'aan. Mana dhergaan, waxay ka dhergayaan ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacala dalka ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.